Jeelal bay cuneen gobolka Awdal ku yaallo, Baki ku yaalla, daaqadaasoo maraya 2 milyan baa lagu qaatay. Tuug xildhibaanada oo golaha wakiilada fadhiya ayaa cunay. Xogteedii oo cadna waanu haynaa. Maxamed Abiib maalin walba wuxuu ka hadlaa magaalada Hargeysa, wuxuu tilmaamaa inuu Awdal u hadlayo oo ay wax ka maqan yihiin. Kan anigu cancaawa wato ee xisbi qaran u tartamaya ee gobolka Awdal laga leeyahay, inta uu dhaafay buu kii Maxamuud Xaashi calankiisi ku warfinaya magaalada Boorama. Ummaddana wuxuu u sheegaa inuu u hadlayo Gadabuurse ama gobolka Awdal inay Somaliland saami ku yeeshaan. Kan maanta la wada ee axsaabta qarankana waa gobolkii Awdal buu ka soo jeedaa. Axmed Ismaaciil Samatar baa wata, wuu hagardaamaynayaa, cadowna wuu ku yahay. Nimankana annaga siyaasadda lagu matalay ee maanta tuug qadiye, tuug qadiye baan u aqaanaa ninka Muuse la yidhaah. Bal Ilaah baan idinku dhaarshee, waxa uu ka soo caydhsaday ee uu ka soo eryaday ee uu xisbigii ka soo saaray ee uu xil uga dhaartay ee uu dabagalay inayna musuq maasuq meel laba ka samaynin ee ku daatay Waddani daawada. War halkan maxaa jooga? Isbeddel baa laga sheekaynaya. Isbeddelku halkuu yaallaa? Macali Xamid Jibriil baa aniga isbeddel ii wada? Ma Maxamed Jaamac Abgaalo adeerkayaa ii wada aniga isbeddel? Ma Xirsigaa baad ka eegaysaan isbeddel? Waa iyo cidda laga doonaya odaygaa ina Cabdiqaadir waxaan ahayn ee Arab waxaan kale oo dhan. War waayo Maxamed Jaame ayaa meesha socda, muxuu kusaa socda? War matuugtii dalkan liqday ayaa inagu leh isbeddel baa loo wadaa. Ilmaada reyaal dhegeysta.
Bal inaadeer soo gaabi dee adiguna.
Mahdo, waan kuu dhiibi. Waxa weeye halkaa erey ayaan ku dhaafayaa. Waxaan idin leeahay, dalkan doorasha way ka dhacaysaa. Doorashada dhacaysaana mid Kulmiye mahadiyo ama ku qanco in adeero kama dhici doonto. Haddii aad isleedihiin doorashaa dhici doonto because frighten baad samaynaysaan oo ummaddaad cabsi gelinaysaan. Haddii aan cabsanayo, waar adeero, haddaan shimbire ka baqayo hadhuudh ma beerteen buu yidhi. Ma reer baa qabsanaya markaa Somaliland? Waayo cidda loo hanjabayaa? War systemkan waa lagu heshiiyey, doorashana waa la galayaa. Maalin kastana mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye waxay sheegaan, maxaa ii damaanada haddaan dahaba meheriyaba inaan laigu durdurinayn? Waar bartaasaanu ka bixi haddiina laga hele, yaa kuwan u sheegi doona haddaan helna bay leeyihiin. Xaqiiqaduna waa markaa weeye, dalkan doorasha ka dhacaysa. Doorashada ka dhacaysaana doorashooyinka la soo arki jiray maaha. Dhinac bay ka tahay afti. Yes, say yes to Somaliland oo Kulmiye u codee. Qadiyadii Somaliland ba waa laga noqdo kaa ogaadeen ee ka hadlayay la yidhaahda maxaa la yidhaahdaa, Xamsi ee lahaa isbeddel baanu Somaliland ka sugaynaa. Ummadda Somaliland ma farxad gelin doonaan. Cabdilaahi Maxamuud oo Canfara oo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuutiya oo yidhi Waddani baanu taageersannahay publicly, lama farxad gelin doonay. Dabcan waa la naxdin gelin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo intuu Muqdisho ka hadlay yidhi ilays baa ka soo ifaaya Hargeysa, isbeddel wanaagsanna waa laga sugayaa, wallaanu ka soo ifayn. Faarax Macallin oo Muqdisho ka hadlayey oo lahaa unionismkii mar kale 60kii, taariikhdii 60kii dhalan doontaa, xisbiga keeni doonaana waa Waddani. War miyaad ka hadashaan ood u jawaabtaan? Miyaad ummaddan ka qancisaan? Dadkani waxay tabcaan u yihiin, waxay dhowr iyo soddonka sane u soo samreeyeen inay maanta helaan. Miyay raggan u hadlaya ee cadowga Somaliland? Muuse halkaasaan kaga baxayaa. Muuse ninka la yidhaah, nin kaga sharaf badnaa Jabuuti in adeerow ma jirin. Ehel bay ahaayeen. Kaarab dacas baa loo dhigayey, wuu ku sharfanaa. Mood Muusoo moodaasaa la hayey. Muxuu dhaafsaday? National interestka waddankuu dhaafsaday. Uma baahni buu yidhi anigu waxan jiirkaa weynaaday ee jahanaba maamula ee Ismaaciil Cumar Gellana intuu u tegay Etoobiya buu ku yidhi xeebaha Somaliland iyo MOU-ga la noqo, qaadada kadab buu ku yidhi. Etoobiya noobay tidhi. Waryaa dalkani meel buu u socdaa, hayaan baa loo socdaa. Halkan Maxamed Axmed, it was a year ago goortii aan ka lahaa Kulmiya wuxuu ku socdaa ANC-ga South Africa, Zimbabwe FK 40-ka sano jiray ee Zimbabwe, wadamada Afrika ugu muddo, xisbiyada Afrika ugu cimriga dheer ayuu ku socdaa Kulmiya. Goortaan lahaa sanad baa ka soo wareegay Maxamed Axmed. I don't know if you know it.
Ma
Marka isku soo wada duub, walaalo.
Wallahi meel fiican buu dhigay.
Ii kaadi, inaadeer.
Okay, aan ku socda haddaba, raalliga ahaada.
Maya, Kelmadaasaan odhan dee inaadeer dee sidan un maaha dee Mahdiyow.
Dhamee waaye.
Anigu mid baan leeyahay, war doorasha way dhacaysaa. Doorashada dhacaysaana 80,000 oo cod buu doorkii hore ku badiyey, ka badan buu ku codaynayaa, ka badan buu heli doonaa Kulmiye. Ilma adeerayaalow, Buuni baa yidhi horaa laydinku dulqaatay Waddaniyo dib laydinku dulqaadan maayo. Hadalkaasaan raacsanahay. Adigu waxaad raadinaysaa in Dhulbahanto lagu duulo. Dhulbahanto lagu duuli maaye.
Cadowga gudaha maanta birta laga aslayaa oo la laynayaa oo wallaahi bilaahi tallaahi laga keenayaa dheecaan. Anaa ku yidhi in adeerow, anoo gadabursiyaa maanta ugu heelan in adeerow gobolka Awdal hadday cidi ka dhaqaaqdo cid dambe Awdal State bushiinka ugu weyne meeshan ka wada dee anigu hawsha ka
Wallaahi ninkii ugu weynaa Awdal siduu isagu ahaa waa rufaaye bak buu ahaa.
Dalkan in adeerow maanta gudahaynu iskugu soo daadanay. Ilaahay wuxuuna kala siiyana waynu qaadaynaa. Waxaanu qabnaa cadow gudaha alla aadi maaye ilaa la kala xaajo qaato oo meeshan ay ka dhacdo. Faqaala insaanu maa lahaa, maxaa lalahaabay bini aadamku odhan doonaan weeye. Hafqiyaamuhu marka uu dhaco, dee hafqiyaama maahi, qiyaamuhuba marka uu dhaco. Marka walaalayaal, dalkani meel buu ku socdaa. Maalin kasta kalsoonida oo ay qabaan xisbiga Kulmiye waxay ka hadlaan waa nabadgelyo, waa nabadgelyo iyo doorashada natiijadeeda in la aqbalaa. War annagu Kulmiyaanu nahay, xisbigaana waanu wadanaa Hilaac layidhaa. Cod baan idiin weydiinayaa, Maxamed Axmed oo isku yarday, inaad inadeerow xisbigaas soo yar qaadatood ummadda gaadhsiiso. Gobolka Awdal waanu ka soo galbinaynaa. Sideed xisbi baad wadataan, labana annagaa wadnaa. Dhammaantood gobolka Awdal bay iman doonaan. Dee gob baanu nahoo codka waanu
Abti, waanu soo saaraynaa xisbiga inankan abtiga u nahay, waan soo saaraynaa.
Aad iyo waan salaamaya.
Soo saaraynaa ee aan halkaa haddaba u baxo.
Wallaahi bilaahi tullaahi, meel aan lagaga daba dhufo karin baa dhigtay, bal sii daa.
Haye, horta nabiga Maxamed ha ku saliya calayhi salaam.
Maye Qofku waa insaan loo dooday.
Ayaalow,
Si wanaagsan buu dooday.
Si fiican buu garnaqsaday wallaahi. Sii daa, ku soo amahdiyo.
Ha, dooda inaynu meel fiican dhigno oo dee wax kala faa'iido waxaynu meesha u nimi.
Mahdow, mucaaridka cusub baa tee. Mahdow, dooda inaga adkee, inaga adkee baasha.
Inaadeer weligayba- Inaad anigu fikirkaygaan ka hadlaya.
Meel adag baa layna geeyey.
Horta aad baan idin salaamaya. Wuxuu ihi marka weylaha la helo ayaa lo'da la maalaa. Adigoon weylihiiba hayn dee lo'ma maali kartid. Waxaad nagu tidhi Kulmiyaa wax qabanaya, Kulmiyaa guul gaadhaya, cadow baynu leenahay. Soomaaliya dhul baad nala soo martay, adduunka o dhan baad nala soo martay. Inaadeer Muuse, waxaad kaloo raacisay nabad buu rabaa baad noo raacisay xisbiga Kulmiye. Madaxweyne Biixi ilaa maalintuu qabsaday abtunow saakada aynu joogno, markuu ka soo baxo madaxtooyada, ama anuu ii dhaaranayaa ama aduu kuu dhaaranayaa oo raacsan, ama ayaa luu dhaaranayaa ama sirdoon kuu dhaaranaya. Hadda hadalkayga u fiirso, madaxa meel ka sarayso la salaaxaana ma jiro. Galabtaan sharxaya waa madaxweynihii ugu sarreeyey. Majago kaloo taa kasii sarraysaa u hadhay madaxweynaha? Waa maya. Maxaa ka maqan inuu dadkan maamulo oo nabad ku maamulo? Miyaanay meel dhiiska ol? Marka aad doonaysa inaad guulaysato, dadkaaga midee, dadkaaga adoo la dagaalamaya. Siyaad Barraa dagaal wax ku tari lahaa oo dowladdii ugu quwadda weyneed heed Africa, isagoo kabalabo halkaa ka carara. Ninkii garanaya iyo ninkii joogay iyo ninkii caqli lahaa iyo ninkii loo joogayba waa garanaya. Eeg, waa inaad waxaad ka hadlayso horta you have to understand what you talking about. Muuse waxuu qabanayo oo ka soo socdo nabadi kama soo socoto. Ummaddan Somalilandna way istaagtay inaadana way hadashay. Waxay miskaraysay jacaylkoodii ka dhexayn jiray, shaarubaha iskaga dhunkan jireen. Waxay miskaraysay waxay ku naaloon jireen oo is odhan jireen 30 sano iyadoo dowlad wax noo qaban, adduunkuna wax noo qaban baanu wax qabsanay oo nabad baanu gaadhno, bannaankaanu seexanaa, gaadhiga halkaa ka baxaa. Cali Khaliif buu halaa raximallah, ninkii tubooraba gaadhi ka qaatay isaga iyo darawalkiisu, isagoon meel qura istaagin istibaa mooye ku galay Laascaanood. Haddee Laascaanood ku galay buu ahaa ee lahaa ilaa Boorame ilaa iyo Laascaanood baan soo socontaa soo socdoodo. Wallaahi wax idaaray waxaan dhibsada midna ma arag. Caawa dee markaad soconayso adoo Samaro hore Burcaha, markaad Berbere maraysa harre adeegaysa, maxaad beenta u sheegaysaa? Xadaariyo Shakaalow, inaad haddaad Burco gaadha kama sii daran, haddaad Laascaanoodna iskabadda hadalkeeda mama gaari kartid iyo meeshii loodhan jiray Buuhoodle iyo Ceerigaaba ka sii daran. Yacni nin waliba ninkuu yahay waa in la ogaada. Sida TikTok markaan soo gallo dhan war waayo weligaad Somaliland kamay dhicin. Waxaynu adduunka ku dhaafnaba hedo midnimaa dadkan u baahan yahay. Midnimaduna waa ta lagu horumarayo ee dalkan lagu xoraynayo, cadow lagaga guulaysanayo. Haddaad tiraa midnimo uma baahniyo, aniga Muuse Biixi baa la yidhahda, laabta garaacato. War sirdoonkaan u baahanoo, adaan kuu baahanoo, nin kastaan u baahanoo, ayaanlaan u baahanoo, Kulmiyaan u baahanoo, Wadani baano, nin kastaa loo baahan yahay. Muuse wuxuu yidhi laakiin "I don't need nobody." That doesn't gonna work. Wax shaqaynaya maaha inaad wax shaqaynaya cid uma baahnayo keligayba ah. Dee Ilaahay maha subxaana wa tacaala, malakul Jibriil uu soo wakiishayna maaha, nebiyadiisina maaha, waa qof basharo bilaadan ah. He need everybody. Muuse wuxuu ku yidhi "I don't need anybody." Taladiisi maanta madaxtooyada kusoo ururtay. Meel kale ka talisa miyaa taqaanaa? Uu caawa ka taliyo ma jirto.
Caawa waxaanu taagannahay doorashadii baynu gallay, madaxweynaha iyo Ciira waa siman yihiin, waa ta musharaxiin weeye, waa candidates. Ururadina xisbiyadina waxay noqdeen ururo. Caawa dalka waxaa xukuma, inaad ka waraysa dad fahansan tahay, komishanka doorashooyinka xukuma oo amarka bixiyo. Militariga la hadlaya shalay, amarka iyaga caawa bixinaya. Haddii qalad yari dhaco, madaxweynuhu ma bixinayo. You have to understand horta waxa ka socda iyo waxa sida sharcigu u shaqeeyo, wayna wixii fahnaa. Inaadeer Muusa soo noqonayo wax qabanayana, dee Muuse waa keliga, hadduu wax qabanaya waa kaasaa qabto. Laascaanood baa lagaga ururiyey qoryihii lagaga ururiyey sida carruurta, carruur iskuul dhiganayso imtixaankii laga saaray oo layidhi xilliga baad ka dhaca, qoryihii laga ururiyey. 11,000 oo askari isagoo watuu oog taagnaa, xabad buu ridi kari waayey. Maxaad uga dhigaysaa libaaxa inaadeer Muuse? Madaxweynayaashii hore dagaalkoo socdoo dhiigu qubanayo la aasayo ayay dadka dhex taagnaan, walaalayaal nabadda nagala shaqeeya, walaalayaal nabaddu waa wanaagsan tahay, oo aqoon-yahan iyo arday iyo taajir iyo askari iyo siyaasi iyo midka iyo dhakhtar mid walba loo yeedhay, war maxay kula tahay? Muuse laakiin cidna ma yeedhin. Wuxuu ku yidhi I, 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 weedhaasuu isticmaalay, aniga, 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 anaa dhammaynaya, anaa guulaysanaya. Dagaalkoo xabaddu dhacayso, in history hadda u fiirsa dad wax karto, in history xabadoo Laascaanood ka dhacayso is soo taagay halkii laga sugayay weedho dabkan biyo ku shubo qaboojiya. Kelmadii ka soo baxday waxaa dagaalkani wuu soconayaa ilaa xuduudda la gaadho. Xuduudda ma Somaliland baa aynu ku gaadhin? Yaa ina gaadhsiiyey? Dee dadkan waa dadkii dalka u dhashay, macadow laga xoreynaya. Caawa anigoo laygu dhahdo ciidamadu waa inay Burco gaadhaan, maxaanay anigu miyaanan u dhalan Burco? Macadow laga xoreynayaan hay Burco. Eeg halka dadku iska dhaafsan yahay ee Muuse aanay ka fahmin iyo waxaanay midnimaduba tahay iyo waxa noloshu tahay iyo nabadii la soo celiyo, Kulmiye wax soo celiyo, halkaydaan ka garanayna waa halkaa. Muusena adigu haddaad si kastaba hadasho, Shakaalow iyo inankii hore political state, inaadan, he doesn't listen to you, he doesn't want to listen that bullshit. Waxa bullshit buu yaqaana aad ka hadlayso. Muuse wax soo celinay hadda wuxuu taagan yahay oo uu Muuse taagan yahay caaw haddaan sirta kuu sheego, waxba inooma kala qarsano, miis baynu ku fadhinaa. Muuse caaw wuxuu taagan yahay Habar Jecel iyo Habar Awalay, difaacda xisbigiina waa ka. I don't give a fuck buu taagan yahay. I don't care about it, sorry my language, I don't care about difaacda buu leeyahay. Isagiina Horseed baa buu guuray. Bal aduu ka sheekee, adna Muuse wax soo celiya baad leedahay. Muuse waxa ka socda dalkana ma oga, waxa uu samaynayana ma oga, waxa socdana ma oga.
Su'aal baan ku weydiinayaa abtiye, xuduudkii marka miyaynu ka tanaasulnaa? Xuduudkii goormaa la gaadhaya? Su-aasha iga jawaab. Ilaa dal baa maqan oo dad baa maqane.
Xuduudka waxaad gaadhaysaa Good question.
See lagu gaadhaya?
Xuduudka waxaad gaadhaysaa kuu sheegaya. Sirdoonka halkaa ma fadhiya mise u baxay? Marka Dhulbahanta ama ninka xuduudda degaa uu ogolaaday in xuduuddiisa ciidamada qaranku soo galaan ayaynu gaadhaynaa. Laakiin caawa ninkii
Dee Dhulbaantayna lama dagaalamayo, Dhulbahantayna lama dagaalamayo, waa walaalahayna, waa Somaliland darise. Dowladdii Puntland baa meesha haysato, dhul ballaarsi ka wada oo waatan labada qof lagu dilay. Iyaga lafta dadkan deegaanka say nagu gurmanay dad Somaliland darise, waajib bay naga saareen inaan ilaaline.
Haddaad iga dhex gasho wuu ila dheeraanaya hadalka, intaanaan soo
Dee may Dhulbahantaha ka dhigin loolanku, Dhulbahantihii Somaliland uma dhexeeyo.
Fahmaya, taana aan soo gaabina. Inadeerow, horta waxaad fahantaa, Muuse wuxuu daawanayay Dhulbahante oo qura iyadoo ay tahay ayuu dagaalka daawanayay. Wuxuu daawanayay iyadoo Daaroodoo dham isbahaysano laleeyahay maanta Suwaqroon baa soo baxaysa, Dashiishaa soo baxaya, waxaa laga soo baxayaa Laylkase, hebelka soo kaciswasne jeenaa noo yaal. Wuu daawanayay iyadoo loo tashanayo. Wuxuu daawanayay iyadoo ciidamadii 30-ka sano la tababaraya Soomaaliya gobol kasta laga soo raraya buu daawanayay. Adna aad daawanaysa, adnaan daawanayay. Kuwa Turkigu usoo tababaray Soomaaliya, Uganda, Kenya, you name it, Turkiga, Ethiopia, Eritrea, Jabuuti, wixii ay 30-kaa u tababarayso mushaar loo waayo gobolladaas kaga nool.
Dadaalay ee la dagaalamay 9-ka bilood dagaalamayay.
Iga dhex gelin ayuu daawanayay.
Haye, eeg dee ma isagoo quraha caayine.
Eeg, inaad conclusionkayga horta faham.
Ee xal baan ku weydiiyey, xal.
Xal baad weyse, conclusionkayga faham. Intaasoo dhan buu daawanayay. Mar qura intuu fadhiistay, caawa qofku markuu xanuunsado dhakhtar buu u tagaa. Dhakhtarku hadduu ku dhahdo waniyo xanuunkaagaas waa xanuun halis, waxba kama qaban karo, second opinion buu doontaa dhakhtar kale. Waa fikirkan ka duwan oo ka wanaagsan in dhakhtarkani qaldamay, waa bini aadan ayay doontaa. Ismuu odhan war bal fadhiiso oo fikirkaagan aad ku socotay waa kanoo ma shaqaynaye, intaasoo waxna waa daawanaysay. Dee dadka dal kale baa dal kale, adigu malihida la tasho, isma odhan. Muuse mar raba kumuu tashan in Somaliland isaga mooye qof kale leeyahay. Maxaad caawa iga dhaadhicin markaa?
Muuse, he believe he own this
Dee laakiin dalka wuu u dhaartay, markaa reer walba ma intiisa ha qaateen idhahnaa waaye, markaa si qaran lagu noqonay. Haddii aad taa bal waxaad inaad dadka ugu sheekeynaysa, Ilahay ku dhaariyey, waxaad taagantahay reerku dhulka isagaa le oo Muuse Biixi wuu kasoo baxo. Marka waaye, sidee qaran lagu noqonaya? Bal su-aasha iga jawaab haddaad leedahay reer walba intiisa loo gudo.
Anigu Soo Burco bari may eeg, Dhulbahanta waan isla xabad baan isla dhacnaa, laakiin fikirkaygu ma aha aniga reerhaan baan isu dilaynaa anagu, runtaan kuu sheegaya. Laakiin fikirkaygu ma aha caawa Dhulbahantoana la nabdin nacabka iyagaa keena, iyagaana saari karaa, Muuse ma saari karo. Eeg, inaad fikir weyn oo meel fog meel dhow ka fikiraysa.
Mahdi, waxaad iga jawaabtaa cidda Laascaanood kugula dagaalantay waayo? Ma dadkii Somaliland ee Laascaanood deganaabaa kugula dagaalamay? Cidda kugula dagaalantay yay ahayd?
Inaa waxaan kula dagaalamay Laascaanood
Nolol nabad iyo nolol baa nagula dagaalantay.
Anigan kuu sheegay Shakaalow, waxa dagaalka bilaabay Dhulbahante, Muuse wuu xalili kari waayey.
War shacab mudaharaadayay bay ahaayeene oo kacay oo gadooday.
Waxaa dhegayso War ciidamadii
Ciddan adiga kugula dagaalantay ee halkay ka yimaadeen oo yee?
Dumis baa tiniyo qaran dumis baa waa nin inaad dooda Maxamed oy soo hordhignay markaas markay ka baxaan.
War Qaado, war nimankan wadani meesha laga qabtay maadayaal
Waxba saxaya.
inaad erdaan
laga qabtay xisbiga.
Su-aasha si fiican uga jawaabaya, lala dagaalamayay.
Okay, su-aasha haddaba iyaa layga soo dhexgelin. Eeg, hadduu aad iga soo dhex gashanada kugu dheeranaya. Inadeera, waxa lala dagaalamayey oo dagaalku ahaa oo Muuse maalintuu qabtay uu inoo sheegay, isagu wuxuu islahaa Daarood baad la dagaalamaysaa. Ba aabbayaashin weydiiyey buuri, isagoo madaxweynahan cidba la dagaalamay. Bal meesha Sacad Muuse iyo Daarood isku dilan isku hayseen noo sheeg. Bal meesha Muuse iyo Daarood isku hayseen noo sheeg. Bal meesha wax kaga dhexeeyeen annagaaba dhammaynana caawogelayne noo sheeg. Daarood buu la dagaalamaya Muuse, maxaad halka uga gabanaysaa? Daaroodna cashar buu u dhigay.
Jawaab inaan soo dhig. Soo dhig, waa inaan kaga jawaabna, soo dhig daba. Ka bax waaye hadalka haddaba.
Hadduu nin reerkiisana mataqaanida waxay yidhahdeen
Inaad maadi Inaad dooda ka bax.
Waa kukaas.
In yar, one minute iyo one minute.
Iyo waaye, bal waaye, soo koob inaad ku dheeraan.
Haye. Maxamed Axmed iyo dhammaan inta halka ku jirta waa salaamaya, aad iyo aad baa idiin salaamaya runtii. Ninkaa iminka horta ninkii Shakaal la odhan jiray, maaragtay doodiisii runtii dood maaragtay xadaariyad ah oo maaragtay si fiican uu u dhigay, cidna una aflagaadeyn, yacnihii bariirihiisana uu sheegtay ayay ahayd doodii ugu qiimaha badnaa intaan dhegaysanayay qolkaas dee qof soo jeediyay ahayd. Saasaa loo baahan yahay in loo doodo. Iminka ninka Mahdi la yidhaahdo waa nin gobolka kasoo jeeda, gobolka Togdheer bariga ama Soolba kasoo jeeda. Beri dhawey toole siyaasad kaluu aaminsanaan jiray oo qolalka isagoo ka doodayaan arki jiray. Iminka laakiin intan Maxamuud Xaashi uu la midoobay xisbiga Wadani iyo ururka Kaah, ragga maaragtay Maxamuud Xaashi Duuliye ayuu ka mid yahay. Ama maaragtay siyaasadaha kasoo horjeeda dowladda iyo xisbiga Kulmiye meelahaas maaragtay.
Adiga shaksi noo sharax kumaanan odhan. Xisbi waad sidataa, xisbigaaga ayaa la eedeeyay, ka difaacu.
Hadalkee dood ma haya, ha iska rabtay aniga ha igu soo
Aniga ma shaksi baad noo sharaxaysaa wuxuu ahaan jiray wuxuu yahay?
Dood ma haya, igu soo caabaxaya
Innaga we don't wanna know inaan ogaano shakhsiyadiisa, wuxuu ahaan jiray, wuxuu taageero. Adiga dood baa taale, ka jawaabun.
Inaad dhegeysta waayo, ha iga dhex gelina dee. Ninkan maya horaan
Yoocadu waa nin odayo qaranka jecel daayana hadle.
horaan u doodi jiray. Maya, Maxamed Axmed ma garanayo, laakiin horaan ninkan u doodi jirnay oo qolka shalu maraan ugu doodi jirnay. Marka xisbiga
Inaad ku soco Shakaan laftarkiisana inaad barataa fiican, waa u dhalisteeda uu isqarinaya. Itoobiya ka baqaya, Itoobiya ka baqaya, ku soco.
Xisbiga Kulmiye wuxuu qabtay iyo wuxuu maaragtay qaban doono iyo meesha uu ku socdo Sacad ceedaas ay u caddahay, ayay u caddahay. Gobolka Sool waa lagu dagaalamay. Dadka taageero xisbiga Wadani way majara habaabiyaan waxyaabaha ka dhacay gobolka Sool, inay huwan cadow ku ah dadka reer Somaliland kusoo duushay xuduudihii Somaliland, oo xataa dadka gobolka Sool siduu imberadoorku sheegayey iminka xataa duulaan ay ku yihiinoo maaragtay degmooyin badan ay rabaan inay qabsadaan. Nin waliba wuu ogay, laakiin nin siyaasad ka dayaya maaragtay waxyaabo kasoo horjeeda lidi ku ah dalkiisa oo haddana raba inuu wadankii xukumo, waxa weeyaan dadka taageera xisbiga Wadani iyo musharaxooda. Annagoo haddaan nahay xisbiga Kulmiye, 14 sannadood ayaan waddanka ka talinaynay. 14-kaa sannadoodna waxyaabo guudiga yargalinaadeen, 14-kaa sannadood waxyaabo badan baanu qabanay. Waxaanu qabanay waanu sheegnaa.
Qaboojina doodana kulule inaad ero.
Inaad waa balmuudiga galniyow. Wixii aanu qabanay Sacad ceedda u caddahay, u caddahay, waanu sheegnaa. Iminkana door maxaa la idhahdaa, tartan baanu ku jirnaa. 100 jeer baanu weydiinay xisbiga Wadani iyo dadka nala tartamaya, haddii doorashadaas aan idinka helo.
Tiyoo maaragtay wariyaasha oo dhan joogaan oo adduunka laga daawanaya, ma aqbalaysaan? Gama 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 bay yidhaaheen. Waxay sheegaan inay maaragtay ay aqlabiyadda haystaan waddanka. Ee ma sheegi karaan, ma caddayn karaan oo bararahooda ma sheegan karaan. Anagoo haddaan xisbiga Kulmiyanahay, haddaan mar labaad ku guulaysano doorashada Somaliland oo 14 sannadood ilaa 25 sannadood oo dhadhow ayaan waddanka xukumi doonaa. Xuduudda Somaliland waanu gaari doonaa, waxaananu ku gaari doonaa annagoo ka difaacayna dadka kasoo horjeeda qarannimada Somaliland. Anagu lama dagaalamayno, dowladda Somaliland lama dagaalamayso dad reer Somaliland oo gobolka Sool degan, laakiin waxaanu la dagaalamaynaa dadka kasoo gudbay xuduudaha Somaliland oo gudaha Somaliland soo galay iyagoo hub wata. Taas mar walba waan caddaynaa, yoocadana waa la gaari doonaa iyagoo dadka
Oo haddaad markaa idinku la dagaalamaysan, maxaa usoo daysan iyagoo hub wata markaa?
Dadka soo galay dad reer Somalilandna bay ahaayeen, laakiin waa lagu soo dhex dhuuntay. Dadka iminka dagaalka ka wada, maxaa la idhaahdaa, ee Somaliland gudaheedana waa G21 iyo maaragtay wixii taageersan ayaa dagaalka ka wada. Kaasna waanu ka guuleysan doonaa. Ee doorashada soo socotana xisbiga Kulmiye wuu ku guuleysan dowla aqlabiyadda 80,000 oo cod bay beriga hore ka cabaadi jireen.
Marka waxaad leedahay janis la siiyo oona la gaaday.
120,000 oo cod baanu ku guuleysan doonaa. Siyaasadaha xisbiga Kulmiyana, haddii Ilaahay idhaahdo, waanu hirgelin doonaa. Xuduudaha Somalilandna waanu soo xiri doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi nin maya inaad nin ka adag oo Somaliland soo mari lahaa oo waxaasoo duufaana ah lagu kiciyey oo waxaasoo colaaday, waxaasoo problem afarta koone ee Somaliland lagaga kiciyey ma jirto.
Aad iyo aad ma ka baxday yoocday?
Oo waxaa arko cudurra maaragtay waddanka ay yimaadeen, haddana maalin quraata aan dalbanin maaragtay caawimo dibadda ah, oo maalin qura ciidanka aan mushaharku ka go'in, maalin qura aan maaragtay shaqaalaha dowladda mushaharku ka go'in. Intii ay dhibaatooyinkaasi socdeen oo dhan, tii gudaha iyo tii dibaddaba wuu la dabaashay. Iminkana siyaasadda xisbiga Kulmiye dowladda waxa weeyaan in Somaliland gacantaasna lagu codayo, gacantaana lagu difaaco, xuduudda Somaliland la gaadho. Taas baan anigu aaminsannahay siyaasadda.
Ma ka baxday? Ma ka baxday inaadeer?
Ha.
War inaadeer, horta waxa weeyaan, horta inaad midna isla fahnaaba fiican.
Goormaan gaarayna iyagoon cuni doona.
Maxamed, Maxamed, waa balu kaadide, war
Wareedhe, wareedhe,
Anaa
waa lay duray dee, war xataa ninka shakala dhahay duray.
wareedhe, wareedhe,
geysaan.
War de Maxamed Haydar, qolka hagdee inaad wax qolkaaga dhibta
wareedhe, dalkow, wareedhe, Maxamedow,
Bal sug ilbaax
haysata waa intaa inaadeer.
wareedhe, dalkow, waad ku soo noqonaysaa annagu annagu adigu waad hadashay inaade.
Walay duray, kelmad baan ka jawaabaya, sug de walay duray dee laguma soo hadal qaadin, laguma soo hadal qaadin adiga, anaa laysoo hadal qaadin bartuka kelmadda ka jawaabaya.
Bal waa ku bood kale ku xigo, sii dahaye, sii daaway.
Inaad riiddaa eg. Horta iminka ninkaa yoocada waan hambalyeynaya. Waxyaabaha qaarna isku fikir baanu kunay, qaarna kala fikir baanu kunay. Ninkaas iminka isagoo xukuumadda Kulmiye taageersan wixiisa wata, shacabka Somaliland muu kala qaybin. Qofka reer Kulmiye waxaa la doonaya inuu saa u hadlo, inuu qaran jacaylku saa uga muuqdaa baa la doonaya. Eg, dadka iskumuu dirin, wuxuu taagan yahay xuduudda waanu gaadhaynaa haddaanu guulaysano, si kalsooni labuu hadlay. Qofka reer Wadani iyo qofka Kulmiyaha kale ee dadka kala qaybinaya, reeraha isku dirayana, saasaa looga baahan yahay. Anigu run baan idiin sheegaya, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu Muuse Biixi waan ka fogay. Anigu waxaan aaminsanay Muuse Biixi dagaalka inuu gacan qabow ku kaxeeyey baan aaminsanay. Waxaan kaga soo horjeedan waxa weeyaan gacanta qabow ku kaxeeyey. Waxa weeyaan haddii nin baa halkan ka hadlay, wuxuu yidhi haddii doorashada laga helo Wadani, maxaan idhahdaa, reer Wadani baa la xasuuqayaa. Uu anaa hadda kuu sheegay, meel ku qoro, nafar reer Wadani oo saaxiib dhaqaajin kara ma jiro haddii doorasho si cadaalada ay u dhacdo oo laga helo oo inta dadku ay israac si dimuqraadi. Muuse Biixi imika u ogolaaday baash sheegantii wuu baabi'iyey, wuu masaxay, tartama buu yidhi, shacabka Somaliland dhex gala buu yidhi, qof walbaba dadkaaga waxaad ka kasban karta ka kasbo. Wax jeegaani ma jirtaa maanta meel la dhahaya war jeclay habar walba isku shubanaysa? So jeegaantii muu baabi'in Muuse Biixi? So isagu gacantiisa kuma burburin. Waxa weeyaan shacabkaa dhex gela baa la yidhi, nin walba shacabkaa waxaad ka soo hesho ee sanduuqa codka lagugu rido aad ka hesho ayaad leedahay. Anaa hadda kuu sheegaya inankaaga Awdal State sitow, haddii si xor iyo cadaalada looga helo Wadani iyo UCID iyo Kulmiye kuu doona ha noqdee, nafar isdhaqaajin karaa ma jiro. Kii isdhaqaajiya shacabka Somaliland baa gacan bira ku qabanaya.
Annaga dee waddaniyada ma matashiyo
Andhamay inaad rukaadi muud galniyo, waa inaad muud galniyo, inaad muud gal.
Waa ilbaaxa mudigal, mudigal.
Inama.